Asalaamu calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barteen warka ugu dambeeyey. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay magaalooyin badan oo Ukraine ka tirsan, sida ay sheegeen saraakiil iyo warbaahin, kadib markii madaxweynaha Putin uu fasaxay waxa uu ugu yeeray howlgal militari oo gaar ah oona lagu fulinayo bariga dalkaasi. Waxyar kadib markii Putin uu hadalka khudbad kasii daayay TV-ga qaranka Ruushka ayaa waxaa laga maqlay madaafiic iyo qaraxyo caasimadda Ukraine ee Kiev. Dhanka kale, saaka ayaa rasaas waxaa laga maqlayay meel u dhow garoonka diyaaradaha caasimadda Ukraine. Waa kan wariyaha u warama BBC da oo faahfaahin dheeraad ka bixiyey dagaalkii saaka ku bilaabay madaafiicda oo ka dhacay caasimadda dalka Ukraine.
Ciidamada Ruushka ayaa weeraray waddanka Ukraine iyagoo fulinaya waxa uu madaxweyne Putin ugu magac daray howlgal militari oo gaar ah. Madaafiic iyo gantaallo balaasiga ayaa lagu garaacay magaalooyin kala duwan. Ciidamo ayaa laga dejiyey xeebaha, guutooyinna waxay uga tallaabeen Ukraine xadka ay la wadaagto Ruushka iyo Belaruus. Mas-uuliyiinta Ukraine waxay sheegeen inay jirto ugu yaraan siddeed dhimasho ah. Qaraxyo ayaa laga maqlayaa caasimadda Kiyef, dadkuna waxay u cararayaan dhismooyinka laga galo duqaymaha. Kumanaan dad ayaa isku dayayaa inay isaga tagaan magaalada, laakiin waddooyinka qaar ayaa xiran. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay xaalad deg dega. Madaxa militariga Ukraine waxa uu sheegay inuu helay amar ah in waxyeellada ugu badan ay gaarsiiyaan Ruushka. Madaxweynaha Ukraine oo la hadlayey shacabkiisa ayaa sheegay in saaxiibbada Ukraine ee caalamku ay samaynayaan waxa uu ugu yeeray isbahaysiga ka dhanka ah Putin.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну.
Maanta Ruushku waxa uu duulaan ku soo qaaday dalka Ukraine. Putin waxa uu bilaabay colaad ka dhanna Ukraine iyo guud ahaan dunida dimuqraadiga ah. Waxa uu doonayaa inuu burburiyo dalkayaga. Waxa uu doonayaa inuu burburiyo dawladdayaga iyo wax kasta oo aan soo dhisaynay. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Ukraine, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee haatanba ay ku soo dhacayso xabbadda cadowga, islamarkaana difaacaya sharafta dalkooda. Waxaad tihiin geesiyaal, cidna idinkama adkaan karayso. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Ukraine ee ku sugan gudaha inaysan cabsan. Waxaan la hadlay madaxweynaha Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Britain, madaxa Midowga Yurub, madaxweynaha Poland, Lithuania iyo madax kale. Waxaan haatan bilaabaynaa inaan samayno isbahaysi ka dhan ah Putin.
Ми починаємо створення антипутінської коаліції. Вже закликав.
Waxaa jira cambaarayno ballaaran oo heer caalami ah oo loo soo jeediyey duulaanka Ruushka. Maraykanka, Midowda Yurub iyo Ingiriiska ayaa ka mid ah waddamada dalbanaya in xayiraado dheeraada lagu soo rogo Ruushka. Saamiyada Ruushka ayaa hoos u dhacay kadib weerarkii uu ku qaaday Ukraine, taas oo ay sababtay xayiraadihii kumeelgaarka ahaa ee la saaray sarifka Moscow. Lacagta Ruushka ee loo yaqaano ruble-ka ayaa sidoo kale aad uga hoos martay doolarka. Saamiyo ayaa sidoo kale hoos u dhacay gudaha Eshiya iyo Yurub.
Markaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala u barteen wararka ugu dambeeyey. Fadlan haddaan custa subscribe dheh, maalintana ku wacnaato.